Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markii ugu horreysay ugu baaqay shacabka Somalilanderka ah ee ku nool dalka Maraykanka inay ciidda madaxa u geliyaan Ilhaan Cumar, oo ka mid ah dabcan xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi ay Soomaalidu ku badantahay, Minnesota. Faysal Cali Waraabe oo barta Twitterka hore loo odhan jiray X Space ka hadlaaya ayaa ugu ballan qaaday shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan sidii Ilhaan Cumar loo dhadhansiin lahaa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shacabka Somaliland kala hadlay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay in laga qayb qaato sidii Ilhaan Cumar madaxa lagu gelin lahaa ciidda, isla markaasina loo dareensiin lahaa xanuunka guuldarrada doorashada soo socota. Guud ahaan waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan sidii Ilhaan Cumar khadka looga saari lahaa, isla markaasina aanay noqon lahayn xildhibaan mar kale kusoo noqota aqalka Koongareeska, isagoo sheegay in looga baahan yahay shacabka Somalilanderka ah ee halkaasi ku nool inay is abaabulaan, isla markaasina codkooda ay siiyaan gabadha la tartamaysa Ilhaan Cumar ee kasoo jeeda dalkaasi Ciraaq. Codkan ayaa dabcan baraha bulshada ku baahay. Faysal Cali Waraabana waxa uu wacad ku maray inuu Ilhaan Cumar ka qaadi doono kana xayuubin doono xilka ay ka hayso dalkaasi Maraykanka ee Koongareeska. Ila daawo codkan Faysal Cali Waraabe uu kula hadlayo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka.
Inanta Ilhaana ka campaign gareeya, maxaan ka waraada gudaafadda gamcaha isqabsada, State Departmentka taga, Congresska taga, Capitolka taga, ka kaca. Waryaaneen yaa nagu haysta Sooliya Sanaag, war dalka nagu haysta qaataba Sooliya Sanaag cayn. Marka adeer, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Voice of elite bay naga maqan. Voice of elite waa tacliiminta codkiisa naga maqan. Waxayna qabsay codkii juhalada ayna horgeliya, ayna horgalay qabiil. Haddaan reer hebel nahay, haddaan Garxajis nahay, haddaan Sacad war aytamaya. Marka adeer kaalaya, wadan waa ogtihiin adduunku uu xumaaday. Qof kasta waddankiisa inuu hagaajistaa weeye. Caruurteena anagu dad waaweyn baan nahay. In a modern government state rule and law ku fadhiya inaan baseka idin dhisnaan doonina foundation, idinkuna marka dambe hagaajisataan inta harsan, laakiin foundation adag inaan idin dhisnaan doonina intaad da ka gaarsiin nabadda adiyada. You come kaalaya maantana inanta Ilhaana ka campaign gareeya, xafiisyada gala, lobbying sameeya. MAU waa danteena. Markay u eegtid xagga tradeka, diplomacyga iyo securitygaba, intaba way inoo faa'iido. Ciidamo waxaan samaysan doonaa navy. Maxaa inagoo baddaa leh ayaa ku leeyahay coast guard, coast guard, navy xoog baynu samaysan doonaa insha Allahu tacaala, navy maogta. Marka idinkuna hawsha qof kastoo meeshiisa ka soo baxo. Qof kastoo maanta waa Muuse, qof kastoo maanta waa Mustafa Yareen security ah, qof kastoo maanta waa Ciise wasiir khaarijiya. Xilka is wada saara, cid ha ku ilaalin, ha ku ilaalin, ha ku eegina. Wada shaqeeya, gamcaha isqabsada, State Departmentka taga, Congresska taga, Capitolka taga, ka kaca. Kuwa Ingiriis joogow, baleeg waddankeennii baa lagu qoraya dispute area. Ayaa nagu haysta Sooleysanaa. Rag baa khayrkiiba waxaa qoray oo BBC geeyey. Intaasa ka saari kari weyde. Waryaaneen yaa nagu haysta Sooleysanaa, war dalka nagu haysta. Ogaadeen baa lagu qori jiray dispute area oo Soomaaliya ayaan sheegan jirnay. Yani hal kalayna marinaya Sooleysanaa dispute yaa laga dhigay. Kasa maanta loo samaysanaya Khaatuma Sooliya Sanaag cayn, afka dhulka lagaa qaado, baaba lagaa qaado. Marka adeer, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Baleeg bal Ilaahay baan ku dhaariyay, waxaa jir eeg tamar daraanteena. Islaamii baa hadlaya oo kale, war waana dhibay, habeenkii hurdada naga tagtay. Jilib jilib baa loo qaatay, jilib jilib, jilib jilib. Markaasi dadkii la hadal, waa gaajooya, iisoo dir. Waxaa jira Red Cross baa jirta halkan. Ya soo Red Crosska halkan joogta maaha tii international wakiilka ahayd inay tiraaho war dadkaygii nooga soo warrama. Dadki ma moodid inuu dadka inaga xidhan ay qaran ka maqan yihiin, ma moodid. Reer reer bay ka maqan yihiin. Habar jeclaa waa kana waxani waa wax yaqasiya. Ummaddaa dhan ee ku militarigeena ee la jebiyey ee dee qaran ka xidhanay, wax xil ka saaran oo Oo ka warwarayaan dowladdaa dhani ma jirto. Culaysku wuxuu saaran yahay reerihii buu saaran yahay, waa la masruufaya dadkii, markaasaa marba qada la siinaya, lacagtan waa laga dhamaystay. Reer kooraskaasi ay odhan kareen, war dadkayga nooga soo warrama, xaajadooda nooga soo warrama, ma adeegsan karayaan laanna dan baanay ka lahayn. Dadkan aad arkaysaan, walaalayaal, ilmaalayaal, shacbiga reer Somaliland maanta cid dowlad oo ka mas'uul oo ka warwarto ku og waxay dadkeenu ku nool yihiin maanta ma oga. Wallaahi waxay ku ogyahaan cid ka mas'uul dadkaas laanno kelmadda mas'uulnimadu afkeena way ka maqantayba. Arki maysi qof reer Somaliland oo xil hayo qoranaya xil baana saaran oo mas'uuliyad ba waxaa naga saaran, ka maqli maysi. Waa individual society dadkan. Anu I have never seen dadkan oo kale. Anu halkan 14 years age baan kaga tegey, xaggaasaan ka galay secondary-ga, xaggaasaan ka shaqayn jiray. Anugu dadkan oo kale ma arag. Intii dadku wax baran yahay meel ku maqan garan maayo. Waxaad moodaa inay AD century ku nool yihiin, qabiil iyo laandheere iyo waxay ku hadlayaan nonsense. Dee wax waa hoggaan la'aan baa wey. Ummadda hoggaanka ka saarta. Leadership shapes the society. Waa cajiib. Marka inaan waxa weeye arrintaas waa very sad. Arrintaas dadkaa xidhan markaas tiradooda la garan maayo. Qaar 300 bay ku sheegayaan, qaar 100 bay ku sheegayaan, 20 xitaa tiradooda bay garanayn. Ciidamadiiba guutooyinkeeda aanay sheegi karin inta ka maqan. Laanna waxa weeye guutooyinka in badan baa been ahayd oo gos liisaska. They don't know the reality. Inta askari qorin bay garanayn. War meesha waa meel qurunta wey. Kiiskeena waa de jure orda internationalkii ordo UNT iyo adduunka dee la macaamil oo dee ictiraafkii weydiisa adduunkana ictiraafku dee lamu dhalan xamare way dantoodii eegayaan. Dee danteena xaggay taala. Interestka Soomaaliya lagu lahaa waa xaggeena, maaha Soomaaliya maaha. Istaraatiijigana waa xaggeena, hawada waa xaggeena, baddu waa xaggeena, xaggee. Marka maxaad kaga hadlaysaa? Ma dowlad baa jirta? Wax inay dowlad noqdaan oon hadhowto xiriir fiican yeelan oon isna sida dee wadamada ula xidhna moojaane inaan maanta aqoonsi aan weydiistaa waxa weye dhimasha wey ayaan weydiistaa, iyagii baan jirin be. They don't exist. They don't exist. Ma Fiqi baan la fadhiistaa? Ilaahay baan ku dhaaraysiya Muuse. No, waxaan diiday in la fadhiisto bahalkan muxuu ahaa, Farmaajo markay tageen Jabuuti. No, no, u tagi maayo, ma jiraan be. Anuu iyagaan iyaga halkaasaan ugu yeedhin doono, arki doontaa. Dowlad anu aan u samayn doonaa iyaga ah inta halkaa ugu yeelan shir qaban heshiis.